Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa oo aynu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira kulamo siyaasadeed oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxay ka wada hadleen xilka qaadis lagu sameynayay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba ma waxaa la dhaqan gelin doonaa amarkii kasoo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo soo jeediyey in xilka qaadis lagu sameeyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Eelaay? Faahfaahinaya sidoo kaleeta macluumaad iyo xogo dheeraad ah oo arrintaas la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed waxa ay ka soconayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana sidoo kaleeto abaabulkan wado mas-uuliyiin ku sugan magaalada Muqdisho. Xogo iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegantahay 8-da bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno wararka naga soo gaarayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxa uu kulamo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uu ku dhex marayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulamadan ayaana sidoo kaleeto waxay la xiriiraan xilka qaadis lagu sameynaya qaar ka mid ah wasiirada markaasi ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo ku sugan magaalada Muqdisho, sidoo kalena ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe markaasi uu dalab uu ka siday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo soo jeediyey in xilka qaadis lagu sameeyo qaar ka mid a wasiirada markaasi ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena deegaan ahaan kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka qaarkood oo aynu helayno sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in shuruud adag uu markaasi madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la xiriirta in xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid a wasiirada. Wasiiradan ayaana sidoo kaleeto Laftagareen waxa uu u arkaa in ay caqabad ay ku yihiin hanaankiisa siyaasadda iyo sidoo kaleeto maamulkiisa deegaanka, waxaana uu sidoo kaleeto uu markaasi ay muujinaysaa arrintan inay tahay tallaabo deg deg ah uu markaasi uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si uu markaasi ugu hortago isbahaysi siyaasadeed iyo sidoo kale duulaan isaga markaasi aynu kusoo wajahan. Wararku waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku darayaan in tallaabadani aysan ahayn mid marnaba sahlan, sidoo kalena isbahaysigan uusan ahayn mid haatan bilaabanayo. Waxaana durbaba markaasi dadka sida weyn loo hadalhayo ka mid ah ninka lagu magacaabo Xasan Eelaay oo ah markaasi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirtii daaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Eelaay ayaana si weyn waxa uu markaasi ay isku hayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana uu sidoo kaleeto Xasan Eelaay uu ka mid ahaa siyaasiyiin dhowaan markaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay kala wareegeen gurigiisa uu ku lahaa magaalada Kismaayo, aan idhahda waa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wararku waxay sidoo kaleeto intaasi ku darayaan in Xasan Eelaay uu si weyn markaasi uga soo horjeedo aragtida madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ciidamadii dhowaan ka dagaalamay gudaha magaalada Baydhabo uu abaabulkeedu uu lahaa Xasan Eelaay. Xasan Eelaay waxa uu sidoo kaleeto abaabulkeeda uu markaasi uu leeyahay ciidamo markaasi sidoo kale ku sugan deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Halka markaasi lagu magacaabo Qansax Dheere ayaana ka mid ah meelaha abaabulka ciidan ay markaasi ay ka soconayaan, sidoo kalena ay markaasi ay tahay mid markaasi lagu doonayo in awoodda looga xayoobiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kacdoonno kala duwan ayaana sidoo kaleeto lagu furay Laftagareen, waxaana muuqanayso in ciidamada qaarkood ay ku sugan dhulka howdka ay ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedada iyo sidoo kale hadafku waxa uu sidoo kale uu yahay in isbedel dhab ah markaasi lagu sameeyo, waxaana muuqanayso in dagaal siyaasadeed xoogan uu ka dhex.
Bilowday Laftagareen iyo sidoo kale wasiirada markaasi kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale dadka ay sida weyn isku hayaan Laftagareen waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalk Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Masar Jaamac ayaana sidoo kaleeto waxa uu horay dagaal siyaasadeed uula galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waxa uu dhowr jeer oo kala duwan uu soo jeediyey in xilka qaadis lagu sameeyo wasiir madaxaana furan amaba sidoo kale Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taasoo markaasi uu ku dalbanayay in xilka laga xayoobayo. Laakiin wasiir Jaamac waxa uu saaxiib dhow uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaana sidoo kale kala hadlay Laftagareen, laakiin isaga weli waxa uu markaasi u wadaa abaabulkiisii sidoo kale dagaal siyaasadeed ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalk Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaana sidoo kale kulan afurin ah waxa uu habeen ka hor u sameeyey xildhibaanada markaasi kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xog aynu helnay ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaamayeysaa in wasiirka markaasi uu kulankan uu la qaatay xildhibaanada ay markaasi la xiriirto xaaladda cakiran ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sida rasmiga ay markaasi xal loogu heli karo iyo sidii ay shacabka isbedel deg deg ah oo dhab ah ay markaasi u heli lahaayeen. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay muujinaysaa, sidoo kalena ay markaasi ka turjumaysaa in isbedel siyaasadeed iyo sidoo kale abaabulba uu xilligan uu soconaya, kaasi uu ka duwan kuwii hore, waxaana uu yahay mid markaasi la jaanqaadayo nidaamka iyo xaaladda markaasi xilligan ka jirta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay u muuqataa tallaabadan in ay tahay mid aanan marnaba sahlanayn iyo sidoo kaleeto mid markaasi muujinayso in isbedel deg deg ah markaasi loo baahan yahay. Laakiin Laftagareen waxa uu haatan uu ku sugan yahay wadanka Turkiga. Haddii uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu gaari doonaa magaalada Kismaayo. Laakiin shuruudan adag oo hordhigay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxay markaasi ay muujinaysaa dhammaanba arrintan inay tahay dagaal siyaasadeed iyo sidoo kaleeto in xaaladdu ay noqon karto mid aanan marnaba sahlanayn. Haddii markaasi soo jeedinta xilka qaadista markaasi lagu sameynayo wasiir Xasan Eelay, waxay noqon doontaa in mucaaradad xoogan uu markaasi ula sii kulmo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waxa uu dhowaan uu la wareegay gurigii uu lahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Eelay, kaasi oo ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay in siyaasi kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ku sugan magaalada Muqdisho, in uusan tegi karin magaalada Baydhabo. Amarka markaasi Laftagareen ayaana waxa uu ka dhaqangalay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa ay sidoo kaleeto xaaladdu ay tahay mid aada u cakaran. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu warsugayaa maxilka qaadis ayuu ku sameyn doonaa wasiir Xasan Eela iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta kale ee cabashada uu ka gudbiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waa su-aalaha markaasi inta badan la isweydiinayo, lamana oga siday markaasi xaaladdu ay noqon doonto. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.